Baraha bulshada waxaa haystay ilaa xalay war uu soo qoray ama go-aan uu gaadhay Madaxweyne Trump, isaga oo sheegay Soomaalida Minnesota ku nool in TPS-ka, oo ah temporary protected statuska, dadkii haystay ee laga joojin doono. Haddaba umuurahan oo qof kasta meel gooni ah ula kacay, siyaabo kala duwan looga falceliyey, dadyow kala duwan oo ku nool gobolka Minnesota oo mansabyo kala duwan haystaana ay ka hadleen, waxaan doonayaa maanta inaanu ku wada falanqeyno halkani, bulshadana uu u caddeeyo sharci ahaan waxa ay tahay go-aankaas ama qoraalkaas Twitterkiisa soo dhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Inuu inoo caddeeyo maanta, inooga sheekeeyana qareen Cabdiqani Jabane oo ah immigration lawyer, sidoo kalena takhasuskiisu yahay criminal law. Cabdiqani, sharaf bay maanta noo tahay barnaamijkan quseeya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota inay maanta aada noo cadaysid oo bal aada noo sheegtid. Dad badan baa naxsan oo aan ilaa xalay seexan TPS ta uu soo qoray Trump inuu joojinayo waxa ay tahay.
Aada baa u mahadsan tahay. Waa runta, argagax weyn bay abuurtay Trump tweetkan uu soo qoray, uu leeyahay "effective immediately", si dhaqso ah baa waxaan uga joojiyey TPS-ka Soomaalidii. Marka arrintaasi argagax badan bay abuurtay, waxay abuurtay welwel iyo confusion, like wareer tiro badan waxa ay ka dhigan tahay. Marka waan u gudageli doonaa, laakiin TPS ku guud ahaan waxa weeyaan waa sharci ku meel gaar ah, temporary protected status, oo Soomaalidan u furnaa xilli dheer. Soomaalida hadda haysata oo ku joogta, ku shaqaysata, ku safarta in ay gaarayso dhowr boqol oo Soomaali ah. Marka haddii laga joojiyo ay run noqoto, waxa weeye waa dhib aada usoo kordhay Soomaalida haysata TPS ta.
TPS tu yay caawin jirtay? Ma dadka Maraykanka hadda soo galay ee loo yaqaano derbi kabood bay caawin jirtay, mise waxaa jira dad kala duwan oo sharci la-aan ahaa oo Maraykanka muddo joogo iyaga laftigooda haystay?
Marka TPS ta waxaa Soomaalida loo designate gareeyey dagaaladii sokeeye Soomaaliya markay dhaceen 1991-dii. Marka intaa badanaa dad waxaa jiray Maraykanka ku noolaa oo Soomaali ah oo sharci oo xitaa caruur ku dhalay, caruurahoodu caruur sii dhaleen, oo sharciyadii kale ay qaadan lahaayeen loo diiday, laakiin sharcigan un 18-kii biloodba loo cusboonaysiin jiray oo haystay. Marka ku dhawaaqan madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, awood isagu uma lahan in uu joojiyo, maxaa yeelay awood wax uu isagu bixiyey ma ahan, wax uu madaxweyne bixiyey ma ahan, wax madaxweyne la laaban karana ma aha. Laakiin waxaan filaynaa ku dhawaaqitaankiisu in ay tallaabooyin kale ay bilaabmi doonto.
TPS dadka ma waxay ka caawinaysay shaqo ahaan oo in lagu shaqaysto, mise xataa waxay caawinaysay qofka in aan dib loogu celin karin Soomaaliya?
Very good question, su-aal aada u wanaagsan waayo. TPS tu waxa weeye waa sharci kumeel gaar ah oo qofku hadduu haysto u ogolaanayo Maraykanka si nabadgelyo ah oo xor ah in ugu noolaado, warqad shaqana uu ku dalbado, uu ku shaqaysto, sidoo kalena protected means laga difaaco inaysan ICE hadday qabato dib aan waddankiisii loogu celinin. Marka
Qofku marka uu doonayo inuu apply gareeyo TPS, muxuu mari jiray?
Badanaa shuruudaha ugu weyn TPS tu saddex bay ahayd. Number 1, inuu caddeeyo qofka waddankaas TPS ta la siiyey, sida Soomaaliya oo kale, inuu caddeeyo inuu yahay qof muwaadin Soomaali ah. Waa shuruudda ugu horreysa bay ahaan jirtay. Midda labaad waxay ahayd in waxay dhahaan continuous residence requirement, inuu caddeeyo xilliyada loogu talagalay in uu deganaa. Hadda tusaale ahaan Soomaalida hadda caawa oo kaleeto rabta inay apply garayso TPS, shuruudda laga rabo waxay tahay inay Maraykanka deganayd ilaa iyo July sanadka hore 2024kii. Shuruudda saddexaadna waxay ahaan jirtay in qofku uusan dembiyo hore uusan u samaynin.
Hadda maxaa isbedeli doonaa maadaama uu madaxweynuhu Twitterkiisa kusoo qoray tweet uu sheegayo inuu TPS t Soomaalida Minnesotaba weliba yidhi gaar ahaan in laga joojin doono? Maxay kula tahay inay isbedeli doonaan sharci ahaan?
Ka dhabee riyadaada, kaalay dhiso gurigaaga.
Som Property Construction and Real Estates waa suurageliyaha dhismaha gurigaaga cusub. Ka xorow tayala'aan, ka fogow cabsi iyo hubanti la'aan. La xiro Som Property Construction and Real Estates, isha dhismaha iyo tayada aqalkaaga. Som Property, saaxiib kuu dhow.
So ku dhawaaqidiisa uu ku dhawaaqay, sida haddeer warbaahintu ay qorayso, Farxay, ma ahan micnaheedu in uu joojiyey ama awood uu leeyahay si deg deg ah inuu Soomaalida uga joojiyo. Joojinta TPS ta dowladdu waa in ay u martaa hab sharci ah. Marka laakiin ku dhawaaqidiisa waxaan filaynaa in ay sababi doonto in DHS ta, in secretary-ga Kristi Noem ay ku dhawaaqi doonto in Soomaalida laga joojiyey TPS. Iyada laftigeedu waa inay u martaa hab sharci ah, waa inay siisaa ogeysiis muddo ama 60 maalmood ah ama in ka badan. Sidoo kalena waa in Congresska laftigiisa ay ogeysiis la siiyaa in Soomaalidii laga joojiyey, iyo shuruudo kale waa inay kasoo baxaan oo sheegaya in xaaladii markii horeba loo siiyey Soomaalida TPS ta, oo ah waddanka Soomaaliya waddan inuu yahay dhib ay ka jirto, qalalaasa ka jiro, abaara ka jiraan, xaalado amni darro ay ka jirto, argagixiso ka jirto, arrimo kale oo environmental oo dhanka bay-ada la xiriirta ay ka jirto. Waxyaabahaasoo dhan waa inay tusaan in isbeddel dhab ah uu ka dhacay, mana hayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan filaynaa in isku day uu dhici doono. Awood bay u leeyihiin inay ku dhawaaqaan in ay joojiyaan, laakiin su-aashu waxay tahay, ma ku guuleysan doonaan?
Golayaasha sharci dejintu saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan TPS ta? Ma iyagoo aan ogolaan ama aan lagala tashan bay dhaqan geli kartaa, mise waa inay soo marto sharci dejinta Mareykanka?
Sharci dejinta Maraykanka ama Congresska isaga ayaga awoodda iska leh. Ayagaa sameeyey sharcigan TPS loogu ogolaaday wadamo badan oo masiibooyin ama dhibaatooyinka aan soo diray ay ka jiraan. Marka dowladdu laakiin awood waxay leedahay, the executive branch, qeybta fulinta uu madaxweynaha ka yahay Trump, in ay 18kii biloodba wadamada TPS oo Soomaaliya ku jirta in dib u qiimeyn lagu sameeyo, in waddankaasi loo sii kordhin karo TPS protectionkaas, difaacaas, iyo in laga joojin karo. Waa muhiim, Farxay, inaan ogaano sharciga TPS tu ma ahan sharci rasmi ah, waa sharci ku meel gaar ah. Waa sharci marna dowladdu ay bixin karto, marna ay la laaban karto. Laakiin qaabkan Trump ugu dhawaaqay oo dee ah yani waan joojiyey, saas sharcigeena uma shaqeeyo. Waa in nidaam loo maraa, laakiin waa wax la joojin karo.
Soomaalida Minnesota ayuu soo qoray Trump. Ma Minnesota keliyay saameyn doontaa qof kastoo address ku leh, mise Soomaaliya oo Soomaali ma tahay, haddaad identityga Soomaali sidatidba saameyn bay kugu yeelan doontaa?
Taa waxay tusaysaa fahan la-aanta madaxweynuhu uusan fahansiisnayn wax TPS ay tahay iyo sharcigu. Marka may, wax gooni u ah Soomaali Minnesota degan ma ahan. Haddii laga joojiyo Soomaalida, hadda already saaka xitaa waxaan soo wacayay clients, dad dhahaya gobol kale aan u guuraya. May, jooga, gobol kale ha u guurinina. TPS haddii laga joojiyo Soomaalida, waxay noqonaysaa Soomaalida kan Hawaii jooga iyo kan halkan jooga iyo kan Dallas jooga intaba waa la isla qabaa.
Goormo ayay dib cusboonaysiinta sharcigan TPS uu dhici lahaa haddii aanu Trump hadda soo qorin tweetkan, maadaama aad inoo sheegtay 18kii biloodba in hal mar laga fadhiisto oo la qiimeeyo in wadankii TPS ta loo cusboonaysiiyo ama in laga joojiyo?
Soomaalida haddeer TPS wuxuu ka dhici lahaa March sanadka dambe 2026da. Sidoo kale Soomaali badan oo iyaguna Ethiopian ah ayaa haysata TPS-ka, iyagana wuxuu ka dhici doonaa hadda just bishaan bilaabanaysa December sanadkan. Marka labadaa wadanba haddaan loo cusboonaysiinin, waxaan fili karnaa qaqabasho badan iyo dhibaato badan iyo cillado badan inay ay kaga imaan doonto dadkaas hay-adaha oo loo yaqaano ICE oo kale.
Qiyaas ahaan Soomaalida TPS ka haysataa miyay jirtaa data lagu sheegi karo numberkooda ama inta qof ee maanta TPS Soomaali haysataa oo xeerkaasi saameynayo?
Ha, number saxan ma jiro oo laakiin Soomaalidu TPS haysatahay way yar tahay markii loo fiiriyo hadda tusaale ahaan communitygeena Soomaalida ee Minnesota degan oo la leeyahay dee 50,000 ilaa iyo 100,000 way gaarayaan.
Just waxaa laga yaabaa dhowr boqol inay tahay, maybe 600, 700, 800.
Ma jiraa xal kale oo TPS ta marka laga soo tago aada maanta kula talin karto sharci yaqaan ahaan dadka TPS ta haystay ee haddiiba sharcigaasi laga joojiyo?
Marka Farxay, dadka TPS haysto dhowr dad bay isugu jiraan. Hadda tusaale ahaan Jabana Law oo kale waxaanu matelnaa dad tiro badan oo asylum seekers ah, ama Soomaalidu derbi kasoo bood ay u yaqaanaan. Marka way jirtaa dad noocaas oo kale ah oo haysta, laakiin at the same time isla markiina ay u xaraysan tahay asylum. So dadkaasoo kale ma ku yeelanayso saameyn tiro badan oo ah haddii TPS la joojiyo, waxay haystaan warqad shaqo oo ay ku qaateen tii asylumka oo kale ah. Laakiin dad waxaa jira oo dee sharciga keliya ay haystaan uu yahay TPS. Marka qof walbana xaaladiisu way ka duwan tahay qof kale. Marka waxaan kula talinayaa dadkaas in ay ama nala soo xiriiraan ama looyarada kaleetood ee arrimahan ka shaqeeya inay wax tala ah u raadsadaan.
Si xal loo siiyo. Ugu dambeyntii, dadka cabsanaya ee Soomaalida, waad aragtay, qaar badan baa marka wax lasoo dejiyo, waxaynu nahay bulsho isugu gudbiya afka, oo qof kastaa waxaasaa la yidhi buu leeyahay, isagoon sharcigii hadduu doono marin bay cabsanayaan, iyagoo TPS sidoodii haystaa. Soomaalida cabsanaysa ee weli laakiin ilaa iyo March ay u harsan tahay waqtigii TPS tu dhacay, maxaad kula talinaysaa ayood ku boorinaysaa?
Waxaan kula talinayaa, fadlan haddaa wax su-aalo oo sharciga qabtaan, ha ka qaadanina talooyinka dadka aan looyaradaan ahayn. Waxaan odhan lahaa hawlwelinina. Ku dhawaaqan Trump uu ku dhawaaqay, Farxay, argagaxa buu abuuray, cabsi buu communityga dadka weliba TPS keliya haysta buu ku abuuray. Qaar baa waxay u fasirayaan in ba uu xalayba laga bilaabayba saaka xitaa ay dadkiiba sharci la-aan ay yihiin. Marka sidaan hore u sheegay, madaxweynuhu awooddaas ma lahan, laakiin waxaan fili doonaa in DHS tu isku daye ay samayn doonto, ay Soomaalida siin doonaan ogeysiis, in ogeysiiska uu ka dambeyn doono in ay oran doonaan waanu ka joojinay. Sidoo kale waxaanu filaynaa in yacni dee legal challenge adag, dacweyn adag, ilaa annaga kuma noolin waddan madaxweynuhu uu yahay boqor, kuma noolin. Madaxweynuhu awooddiisu maalin walba waxaanu kula ku challenge garaynaa maxkamadda. So the final say, ugu dambeynta ugu dambeysa ma lahan. Waxaan saadaalin doonaa, saadaashayda, TPS ta Soomaalida isku dayo baa jiri doonta in lagu joojiyo. Haddii ay ku guuleystaanna waxay noqon doontaa wax oo ku meel gaar ah. Waxaanu fili doonaa dacwado adag oo ka dhan ah joojinta, maadaama hadda weli, Faraxay, nasiib darro wadamadii aanu ka nimid ee Soomaaliya ay weli toolo masiibooyinka aan hore aan usoo tiriyey ay ka jiraan. Soomaaliyana dee weli toolo aysan gaarin heer dowladeedu ay Soomaalida, dadka muwaadiniinta ah, ay ka geesba ka gees ay nabadgelyadooda ay damaanad qaadi karto.
Aad baa u mahadsan tahay, qareen Cabdiqani Jabane.
Aad baa u mahadsan tahay sidoo kale, Farax.